Booliiska Haramcad. Ciidamanka gaarka waa Haramcad. Amnigaa la rabaa in la sugo.
Waa howlgal ay si wadajir ah u fulinayeen ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad, booliiska degmada Howlwadaag iyo Duufaan, waxaana laga fuliyay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa guri-guri u baaraya xaafadaha kala duwan ee degmadaasi, iyagoo dhalinyarada qaybaha kala duwan ee xaafadahaasi laga soo qabtana hal goob isugu keenay si loo baaro, kadibna loo sii daayo kuwii dambi la'aanta ah. Gaashaale Daa'uud Axmed Caraale oo ah taliye ku-xigeenka qaybta Weliyo Cadde ee booliiska Soomaaliya iyo Cabdirasaaq Barre oo ka mid ah saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa la hadlay dhalinyaradii howlgalkaasi lagu soo qabtay.
Waxaa halkaas kugu imaana waxaa waaye inaan amnigiina ka shaqeyna. Habeen iyo maalin waxaa u taaganahay, darees ku wadanaa inaan adinka amnigiina iyo maaragtay nabadgelyadiina aan ka shaqeyno. Waxaan rabnaa inaad nala shaqaysaan. Qof dhib loo geysto miyaa jira hadda? Marka waxaan rabnaa inaad nala shaqaysaan. Qof allaale iyo qofkii amniga qalqal ku ah waa inaad nala soo wadaagtaan. Amniga waa inaad si fiican wada shaqeynaa, soo maahan?
Marka hore adigu way maqli weyseen intii kuwa aan sidaas dhahayn aad yidhahdno. Waxaad tihiin dhallinyaradii mustaqbalkaa tihiin. Qof kasta oo dowladda ka mida waan ku dhex jira adinka. Taliyii saldhiggaan ku dhex jira, madaxweynahan ku dhex jira, ra wasaarahan ku dhex jira. Maxaa lagu gaari karaa? Nabadaa lagu gaari karaa. Mustaqbalkiinu wanaagsanaa lagu gaari karaa. Adinkoo ciidamada amniga la shaqeeya lagu gaari karaa, laakiin si kale laguma gaari karo. Haddaan kala shaqayno oo ciidamada amniga aad ka cabsataan oodna waxba u sheegin oo dhibkiina aad qarsataan, waxba lama gaari karo. Warkaas macadiya? Waxaa la rabaa inaad ciidanka la shaqaydaan. Waxaa la rabaa inaan isla shaqayno. Waxaan rabnaa inaan isla shaqaynaa la rabaa. Adinka nabaddiinna iyo wanaaggiinna wuxuu ku jiraa inaad ciidanka amniga la shaqaydaan ood u sheegtaan wixii dhib inku haya. Wixii adinka dhib annaga waana dhibayaan. Annaka ceebtannada waaye amnigeen nahay in la yidhaha dadkaa meeshan lagu dhaca, lagu dhibaataynaa, ceebtannada waaye. Adinkana adinkoo ciidanka amniga u jeeda oo wargeli kara in laydin dhibaateeyo ceebtiinna waaye. Warkaas macadiya? Maxaa lagu gaari karaa? Inaan dadaal samayno waayo. Waxaan rabaa lambar waxaa jira la yidhaha 991 aa jira, oon u baahnayn saldhig inaad tagto, oon u baahnayn ciidan inaad raadido. Markii dhibaata aad aragtaan ama tuuga aad aragtaan ama wax kaloo dhibaata aad aragtaan, inaad wacdaan 991 aad wacdaan. Ciidanka inkugu dhow aa si degdeg idin soo gaaraya. Warkaas macadiya? Ma isla qaadana taas? Waa aamusantihin weli hoogaa.
Soomaaliya, Soomaaliya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, ay ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinaya amniga degmooyinka gobolka Banaadir. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.